Magaala madaxda dalka Qatar, Doha, waxaa ayaamaha amba socdaal shaqo ku joogay Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa waxa uu waraysi aad u dheer siiyey jariiradda Gulf Time, oo ah jariirad caalami oo ka soo baxda dalkan Qatar kuna soo baxda luuqadda Ingiliishka. Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa ugu horreyn waxa uu dowladahan Khaliijkan Carabtan ka dalbaday inay xafiisyo diblomaasiyadeed ka furtaan magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo u warramayay jariiradda Gulf Time ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhtii kala gedisanaa ee soo martay Somaliland. Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay dowladda Somaliland soo dhoweynayso dowladahan Khaliijkan Carabta sidii ay xafiisyo diblomaasiyaed uga furan lahaayeen Somaliland. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka hadlaya arrimahaas ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Was not to change the borders that they have inherited from the colonial countries. Do you understand what I mean?
Yeah.
From that point of view, Africa and the Union of Africa is afraid of to open that box. They don't want to open. They don't want to open that box because